Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala barakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadil, waxaad ku soo dhawaata warkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii ay buuna raalli ka noqdana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay beesha Ciise oo garab lama filaana ka heshay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo xogta dagaalka gobolka Awdal oo si weyn usii xogeysanaya. Wararkii ugu dambeeyay isku dayo ballaaran oo haatan kasoo yeeraya dhinaca Somaliland iyo sidoo kale madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo kaarka dagaalka qalinka ku dugay. Maxay tahay haatan tallaabooyinka ugu dambeeyay garabka uu siiyo beesha Ciise? Madaxweyne Ciro waxa uu dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa kadib safarkiisa Israel. Waxaan kula wadaagi doonaa sheekooyin la yaab leh, islamarkaana xasaasiyad gaara xambaarsan oo laga diiwaangeliyay. Sidee mucaaradka Soomaaliya uga falceliyeen xukunka lagu riday Sacdiye Macalin Cali oo loo yaqaano Sacdiye Bajaaj? Maxayse tahay tallaabooyinka ugu dambeeya ka dhacay aagan? Wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya oo safiir aan joogto een u dirta haatan dalka Canada. Qodobada iyo qodobo kalead warkeena ku daawan doontaa daawadayaal. Halkan waa bartaan kuwa YouTube-ka ee Aran 24 TV. Waa maalinimo Khamiisa, islamarkaana sidoo kale taariikhdu waxay ku beegan tahay 25-ka bisha lixaad ee Juun, sanadku waa 2026. Nagu soo bir daawad oo kamid noqo saaxiibada nagu xiran muuqaalka la gare, share gare la sida asxaabtada ardayda qaybta falada nuqreeb ku mahadsanay daawashada jaanqaadka warkeena. Waa hagaag, aynu ku bilaawno daawadayaal warkeena. Wararka naga soo gaaraya deegaano ka tirsan gobolka Awdal ayaa sheegaya in beesha Ciise ay garab lama filaan haatan ka heshay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Wararka laga helayo xubno wargalaya, sidoo kale saraakiil xoggaal ayaa sheegaya in beesha Ciise ay ballanqaadka ugu weynaa ka heshay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Kulan qadka telefoonka oo dhex maray ee Suldaan Mustafa iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa la sheegay in Ismaaciil Cumar Geele uu muujiyay beesha Ciise haatan taageero iyo garab istaag, islamarkaana sidoo kale uu ku dhiirigeliyey in ay xaqooda iyo sidoo kale xuquuqdooda kasoo dhacsadaan Somaliland, sida markaasi wararku sheegayaan. Go-aankan iyo garab istaaggan ayaa yimid xilli si weyn usii xoogeysanayaan xasradaha siyaasadeed ee ka taagan qaybo ka mid ah Somaliland, kuwaasi oo ay ku lug yeesheen dhacdooyinka ugu dambeeya gobolka, islamarkaana sidoo kale xasarada si weyn saameynteeda usii kordhiyey. Madaxweynaha Somaliland waa madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa qaatay go-aankan, waxaana u muuqata in xaaladda siyaasadeed ee Somaliland, waa gobolka Awdal, ay si weyn faraha uga sii baxayso, islamarkaana sidoo kale dhexda ka istaagayso xasarado siyaasadeed iyo sidoo kale xaalado lama filaan ah oo marmarka ka dambeysa kasii daraysa. Lama oga sida ay wax noqon doonaan, hase yeeshee arrintan ayaa waxay muujinaysaa haatan wejigabax ballaaran iyo sidoo kale xaalad lama filaan oo ka dhalatay isku dayadii ugu dambeeya gobolka, sida markaasi wararku sheegayaan. Sikastaba noqoto, lama oga sida ay wax noqon doonaan, hase yeeshee arrintan ayaa waxay markaasi dad badani ka muujinayaan walaac xoogan, islamarkaana sidoo kale waxay muujinayaan sida ay suurtagalka u tahay in iskahorimaadka deegaanku uu sii ballaarnato, islamarkaana sidoo kale ay sii bataan khasaarooyin kala duwan oo dhimashada iyo dhaawaca leh aaggan ka dhalanaya. Taliska militariga Somaliland ayaa isaguna dhalaayo ciidan ka wada qaybo ka mid a gobolka Awdal, sida ay sheegayaan saraakiisha iyo sidoo kale xubnaha wargalka ah. Ilaa waradiyo xogogaal ayaa inoo sheegay in dhowrkii saacadood amase dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay dhaqaaqyada ka socda gobolka Awdal ay sii xoogeysanayeen marba marka ka dambeeya. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillah Ciro oo maanta dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa ayaa si weyn ugu soo dhaweeyey gudaha magaaladaasi kadib markii booqashadii uu ku tegay gudaha dalka Israel ay soo gabagabooday. Cabdiraxmaan Ciro ayaa si diiran oo xamaasad leh waxa uu soo dhaweeyey waa mas-uuliyiinta Somaliland, golayaasha dowladda, saraakiisha ciidamada iyo dadweynaha ku nool caasimadda Hargeysa oo banaanka usoo baxay oo usoo banaan baxay. Muuqaalada iyo sawirada ay baahisay madaxtooyada Somaliland ayaa muujinaya madaxweynaha Somaliland oo lagu galbinayo gawaari tiro badan, sidoo kalena la damaashaadaya shacabka iyo madaxda kusoo dhaweysay gudaha garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa ee Cigaal International Airport. Ciro hadal kooban siiyey warbaahinta ayaa tilmaamay in safarkiisu ahaa mid guul u ah Somaliland, islamarkaana sii xoojinaya dadaalada ku aadan ictiraaf raadinta iyo ballaarinta xidhiidhada caalamiga ah iyo horumarinta danaha ay leedahay Somaliland. Waxa uu sidoo kale sheegay in dowladda iyo shacabka Israel ay u muujiyeen rabitaan dhab oo ku aadan iskaashi iyo waxwada qabsi dhinacyo badan leh oo u dhexeeya labada shacab iyo labada dal ee walaalaha, kuwaasi oo ay ka mid yihiin: kow, horumarinta dhaqaalaha, ka wada shaqaynta amniga, beeraha, biyaha, maalgashiga teknolojiyadda, kaabayaasha dhaqaalaha iyo kobcinta awoodaha hay'adaha si loo abuuro fursad muhiim ah ama fursado horumarineed oo waara oo ay ka wada faa'iidaystaan labada dal iyo labada shacab. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo loo galbiye xarunta madaxtooyada ayaa haatan kulamada leh madaxda sare oo uga warbixiya safarkiisii Tel Aviv iyo tallaabooyinka kale ay wada qaateen ama wada qaadeen iyaga iyo sidoo kale xukuumadda Israel. Soo laabashada Cabdiraxmaan Ciro ayaa kusoo beegantay munaasabadda 66 guuradii kasoo wareegtay maalinta xorriyadda gobolada waqooyi ee 26-ka Juun oo caawa ku beegan, iyadoo khudbadda uu ka jeedin doono madaxweynuhu.
Kaasoo uga warramayo guulaha xukuumadda iyo dadaalada diblomaasiyadeed intaba markaasi ay wada gaartay Somaliland, sida markaasi ay sheegayaan wararka soo baxaya. Docda kale, xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ee mucaaradka oo siyaabo kala duwan qoraallo u soo saaray ayaa ka hadlay xukun ay maanta maxkamadda gobolka Banaadir ku riday Sacdiye Macalin Cali Xasan oo loo yaqaano Sacdiye Bajaaj, oo lagu helay kiis xasaasi ah, gaar ahaan aflagaado madaxeed iyo sidoo kale kicin bulsho. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa Sacdiye Bajaaj ku xukuntay 3 sano oo xariga, sida uu maanta ku dhawaaqay guddoomiyaha Saalax Tabaan. Kiiskan ayaa muddo soo socday, iyadoo maxkamadda gobolkuna ay ka yeelatay fadhiyo kala duwan, waxaana intii ay socotay maxkamadeynta lagu soo bandhigay cadeymo ay ku jiraan muuqaalo lagu dhex daawaday hoolka maxkamadda, inkastoo qareemada iyo Sacdiye Bajaaj qudheeduba ay iska difaaceen eedeymaha ay soo jeediyeen xafiiska xeer-ilaaliyaha guud ee ciidamada, waa xafiiska xeer-ilaalinta guud ee qaranka. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa si adag uga hor yimid xukun ka dhacay, waxaana ku tilmaameen gaboodfal iyo sidoo kale mid markaasi lagula tumanayo awoodda dowladnimada iyo sharciga dalka, sida ay hadalka u dhigaan. Waxay sidoo kale sheegeen inay la yaab iyo sidoo kale aan fariid iyo indhaqabsi ku noqotay tallaabada ay qaaday dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha hore dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa shaaca ka qaaday in xukunka maxkamadda uu dirayo fariin cabsi gelinaya, islamarkaana sidoo kale uu amray madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, sida uu ku sheegay qoraal uu soo saaray. Xukunka 3da sano ah ee xaqdarrada ee lagu riday Sacdiye Macalin Cali waxaa la yaab ku noqday dadka Soomaaliyeed, waana fariin cabsigelin ah oo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaada Xasan Sheekh Maxamuud uu dirayo ama u diray dhalinyarada iyo dadka kasoo horjeeda tacadiyada ka dhanka bulshada caasimadda. Waxaana dhalinyarada caasimadda iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed ku dhiirigelinayaa in aysan aqbalin cabsigelinta. Nidaamka leexashada waa nidaamka ka leexday sharciga iyo dowladnimada, ayuu yiri madaxweynaha hore, waa madaxweynaha hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wuxuu kale waxuu dhaleeceeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku eedeeyey in uu beegsanayo dhalinyarada iyo dadka danyarta, sida uu hadalku dhigay. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaada waxa uu u xibsiitay beegsiga danyarta, waana inaan dhammaanteena si isku mid ah ugu digna dulmiga iyo cadaalad darrada lagula kacay Sacdiye Macalin Cali, ayuu sii raaciyey. Dhankiisa, ra-iisul wasaare hore Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo qoraal soo saaray ayaa dulmi ku tilmaamay xukunka lagu riday Sacdiye Macalin, oo uu tilmaamay inay tahay hooyo u halgamaysa nolosha carruurteeda iyo qoyskeeda. Sidoo kalena waxa uu sheegay inay dhibano u tahay dowladdii taageeri leh. Sacdiye Bajaaj ma aha dambiile ee waa hooyo u halgamaysay quudinta qoyskeeda oo ay duruufihii ku qasbeen in ay bajaaj ku shaqayso, maadaama ay shaqo ka weysay cilmigii, waa ku weysay cilmigii ay ka baratay jaamacadda. Waxaana ayaan darro ah in ay maanta dhibane u tahay dowladdii ku taageeri lahayd siday u heli lahayd shaqo aqoonteeda waafaqsan oo u xirtay una xukuntay in ay si nabdan u cabirtay aragtideeda, dareenkeeda taasi oo ah xaq dastuuri ah oo u damaanad qaadayo qodobka 18aad ee dastuurka dalka, ayuu yiri ra-iisul wasaare hore Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo arrinta ka hadlaya. Waxaa sidoo kale uu sii raaciyay: waxaa musiibo qaran ah in dulmi ay ku kacayso maxkamadii loo doonan lahaa cadaaladda, taasi oo dhaawacaysa hufnaanta maxkamadda gobolka Banaadir iyo kalsoonida ay dadweynuhu ku qabaan garsoorka maxkamadda. Xarigga Sacdiyo waa cabsigelin lagu aamusinayo muwaadin kasta oo doonaya in uu si nabdan u cabiro aragtidiisa dastuuriga. Waxaan soo hubaa, buu yiri, in dadka Soomaaliyeed aanay marnaba aqbali doonin dowladnimo ku dhisan xoog, xarig, caburin iyo sidoo kale cabsigelintaasi oo ah damac hore loosoo waa lagu soo hungoobay, ayuu yiri. Iska soo noqotay, Sacdiye Macalin oo xirneyd muddo ka badan 75 maalin ayaa hadda kusoo geli doonta xabsiga, waxaana lagu helay dembi la xiriira kicin dadweyne iyo sumcad dilka hay'adaha iyo madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya. Gabadha noocaanka baraha bulshada ayaa horay si weyn uga soo muuqan jirtay warbaahinta, waxaana sidoo kale marar badan ay ka qayb gashay kulamo ay qabteen mucaaradka oo looga soo horjeeday dowladda Soomaaliya, sida markaasi ay sheegayaan wararka kala duwan ee soo baxaya. Garsooraha andhe abukaataha u doodaya ee waa abukaataha u doodaya dhibanaysa Sacdiye Macalin Cali, Sacdiye Bajaaj, ayaa la hadlay warbaahinta kadib markii ay soo dhamaatay dhegeysiga maxkamadda, islamarkaana sidoo kale xukunka la riday.
Marka sidaas darteed maxkamaddu waxay tilmaantay, maadaama go'aanka kama dambayska ah maxkamaddu ay leedahay, in qodobkaas lagu helay, waxayna ku xukuntay 3 sano oo xarig ah. Waa meesha ugu dambaysa, ciqaabta ugu dambaysa ee qodobkaas farqadiisa, maxaa la labaad lagu, maxaa la yidhahdaa, ay tilmaamayso. Waayo arrintaas waxay nugu noqotay arrin lama filaan ah in ciqaabtii ugu dambaysay ay maxkamadda isticmaasho. Waxa u bannaaneed oo maxkamaddu awood u lahayd, maxaa la yidhaahdaa, inay ku xukunto ciqaabta ugu yar. Waxaa kaleeto ay maxkamaddu awood u lahayd inay ku xukunto, maxaa la yidhaahdaa, wax ka yar 3 sano. Garsooraha awood baa loo siiyey.
Ciqaabta ugu badan iyo ciqaabta ugu yar inta u dhexayso inaad waxa lagu xukumo haddii ay u soo baxdo caddeemo ku filan. Taa ma dhicin. Waxay noo muuqatay eedda iska rogaddii aan samaynay, caddeemihii aan gudgudbinnay iyo doodihii iyo iska difaacii inayna maxkamaddu ay qiimaynin.
Dacdo kale daawadayaal haddaan eegno, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa safiir aan joogto ahayn u dirtay dalka Canada, kaasi oo maanta si rasmi lagu guddoomay warqadaha aqoonsiga ee danjiranimo kadib munaasabad ka dhacday aqalka madaxtooyada ee magaalada Ottawa ee dalka Canada. Danjiraha Soomaaliya ee dalka Mareykanka, Mudane Daahir Xasan Cabdi Daahir Carab, ayaa noqday safiirka aan joogtada ahayn ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan waddanka Canada, kaasi oo haatan gudbiya warqadaha aqoonsiga, waxayna tani u ogolaanaysaa inuu si buuxda u guto waajibaadka diblomaasiyadda ee loo idmaday. Daahir Carab waxaa warqadaha ka guddoomay guddoomiyaha guud ee golaha waa dowladda ee Canada, Governor General of Canada, Mrs Louise R waa Arbour, oo sidoo kale ah wakiilka rasmiga ee boqorka Canada, Boqor Charles, waa Boqor Charles saddex, islamarkaana sidoo kale ah madaxa ee qaranka ee dalka Canada. Gudbinta iyo sidoo kale guddoomista warqadaha safiirnimo ayaa astaan u ah in danjiruhu si rasmi ah u bilaabay gudashada waajibaadkiisa diblomaasiyadeed ee dalka Canada, taasi oo si weyn u xoojinaysa xiriirka saaxiibtinimo iyo iskaashiga u dhexeeya Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo dowladda Canada. Safiirka cusub ayaa la filayaa inuu door weyn ka qaato xoojinta xiriirka labada dal, gaar ahaana dhinacyada iskaashiga horumarinta dhaqaalaha, maalgashiga, waxbarashada iyo arrimaha bulshada. Waxaa kaloo magacaabista danjire Daahir Carab loo arkaa inay furo u noqon karto fursado cusub oo ay ka faa'iidaystaan labada dowladood. Canada waxaa ku nool Soomaali badan, kuwaasi oo qaarkood xilal muhiima ka haya dowladda, halka kuwo kalena ay fursado kale ka heleen dalkaasi. Si kastaba noqotay, Soomaaliya ayaa sanadihii ugu dambeeyey xoogga saartay dib u soo nooleynta xiriirada diblomaasiyadeed iyo ballaarinta matalaadda ay ku leedahay caalamka, iyadoo danjirayaal iyo wakiillo cusub u dirtay dalal kala duwan si loo xoojiyo haatan doorka Soomaaliya ee masraxa caalamiga ah. Guud ahaan dooda war cali waxayna soo garaacday isla markaana aad kala socoto bartaan kulan YouTube-ka ee Aran 24 TV, halkaas uga tan kulantada baxan ka tagay sida nabadgelyo, nabadgelyo kulanta amaanaha la.